Dallada waxbarashada ee Ilays Academy School ayaa maanta kusoo bandhigtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool buugaag ay qoreen qaar ka mid ah ardayda dugsiyada hoose dhexe iyo kuwa sare ee dalladaas. Ardaydan oo qoray afar buug ay ku wacyigelinayaan bulshada ayaa maanta waxaa loo qabtay munaasabad lagu soo bandhigayo buugaagtaas. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay bahda qalinleyda iyo aqoonta ee gobolka, maamulka sare ee dalladaasi, waalidiin iyo ardayda wax ka barata dugsiyada kala duwan ee dalladaasi. Maamulka sare ee dallada waxbarashada Ilays, Cumar Xaaji Xuseen, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxqabadka dalladani.
Insha Allahu tacaala, annagu waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu nahay dalladda Ilays, qofka ardayga ee nagu xidhan inaanu ka dhigno qof dheeli tiran oo dhammaan cilmigii haddii Allaba kuuray faraca ahaa iyo cilmigii asalka ahaa labadaba isla garanaya, oo bulshada haddii Allaba kuuray meeshuu ka galaba dee wax tari kara, oo qof noqda active inuu noqdo. Organizationku ama dalladdu waxa weeye mashruuca ay waddo waa mashruuc furan oo qof kasta oo qayim ah oo qayimnimadii islaamnimada iyo wanaaggii islaamnimadu ka muuqato soo dhow. Laba qodobo aad ii soo jiitay baa ku jira. Mid waa qabyaaladda. Arrinta kale aad ii soo jiidatay waxa weeye dhaqanka. Ummada haddii afkeedu lumo ama dhaqankeeda iyo diinteedu lumo, way baaba'daan. Waxyaabaha ummadaha tirtirana waxaa ka mid ah ummaddu iyadoo dhaqankeeda iyo afkeeda ka tagta. Laakiin ummaddu hadday dhaqankeeda iyo afkeeda isku dhiirigeliso oo ay wax isugu sheegto, waa wax fiican.
Xafladdan aynu maanta joogno waa buug horta tiradoodu ay tahay afar buug, waa afar buug. Waxaana qoray ardayda dugsiga sare Ilays iyo ardayda dugsiga hoose ee Ilays. Haddaan bilaabo buugga ugu horeeya, waxaa la yihahdaa Hadimada Qabyaaladda, waxaana qoray ardayda dugsiga aasaasiga ah ee Ilays. Ku Hami Dhaqankaaga waxaa qoray hablo dhigta fasalka saddexaad ee dugsiga sare Ilays ayaa qoray. Buugga saddexaad waxaa la yidhaahdaa Wax Iweydii, isna waxaa qoray hablaha fasalka saddexaad ee dugsiga sare Ilays. Buugga afraad isna waxaa la yidhahdaa Dhibta iyo Dheefta Qurbaha la yidhahdaa, isna waxaa qoray hablihii qoray labadii buug ka horreeyey, hablaha fasalka saddexaad ee dugsiga sare Ilays.
Aan sheego waxyaalaha nagu dhaliyey ama nagu koosgareeyey inaanu qorno buugtan. Haddaanu dhex galo, waxaan qornay saddex buug oo kale ah Ku Hami Dhaqankaaga, Dhif iyo Dheefta Qurba Joogta iyo Waxweydii. Haddaan inii faahfaahiyo buugga maxay tahay Ku Hami Dhaqankaaga, waxaan kusoo qaadanay dhaqankeenu suu ahaan jiray, xoolaheenii, meesiyadeenii aynu kasoo aas-aasanay.
Buugga waxaanu ku qornay 12 arday, lix wiil iyo lix gabdhood. Buugga horta fikraddiisa ah in la qoro wiilashu ma lahayn ee gabdhaha lahaa, oo wiilashana ula yimi, wiilashuna ku raaceen. Waxaanuna dhammaynay buugga bishii saddexaad 20-keedii. Maantana waa innaga xafladiisa u fadhinaa.
Buugaagtan waa waxaan ku faanano. Laascaanood waad ogtihiinoo buuraha ku hareeraysan, soo maha? Marka layna caayayo waxaa la yidhaha, war waa goox yaroo guruub yaroo afar buurood Ilaahay ku dhex abuuray. Marka caqligooduna afartaa buurood ayuu ku dhex jiraa. Marka waxaa taa ka muhiimsan buurahan waaba sharafe oo waxaa laga yaabaa beri dhow macaadin laga helo oo laysku bedele. Waxaa ka muhiimsan oo inagu hareeraysan buuro jahli ah. Ogaada arrintaa. Marka Ilays waxay dundumiyeen buurihii qaybo ka mida.
Aad baan ugu mahadcelinayaa runtii dadaalka iyo juhdiga ay bixinayaan iyo ardayda guud ahaan buwaagta soo qortay, rag iyo dumarba, gaar ahaan gabdhaha oo runtii door fiican oo cajiiba qaatay runtii, oo aad arkayso runtii gabdhuhu dadaalka ay sameeyeen, sida Khalif Yaraba sheegay, xataa fakarkeena iyagu lahaayeen.
Dhallinyarada quruxda badan, caqligooda iyo dadaalkooda aan laga filayn qiimaha intaa leeg soo bandhigay, fekeray, dadaalay, qorsheeyey, soo gudbiyey. Khaliif Yaroo kale aad mucjisa ah, xikmadaha uu ku hadlayay waxaad moodaysay 60 jir. Cabdiraxmaan Awtaad baan la yaabanaa markii hore oo gabayga qiimihiisa iyo khudbadihii iyo ducadiisa xitaa oday 80 jira moodid markuu bilaabayo ayaa haddana Khaliif baaba kasii darayba 200 oo eray oo af Ingiriisiya iyo af Soomaaligu wadaagaan oo lug iyo leg, hunguri Hungary, waayo waay, four afar, boode board, lion lion, garaad grade, man man, saasoo meelada.
Dharqashaduna way ku hadhay, ha iska dhalandhoolin. Lama dhaadhiyo gabaygay haddaan dhulu'da kuu sheegay, ma dhabqee haddaan dhuwanadii meel isugu dhiibshay.
Mawlid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.